Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland Mudane Daahir Xaaji Jaamac Diriye ayaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool degmada Wajaale waxa uu gaadhsiiyey deeq isugu jirta lacag iyo sidoo kale agabka loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba. Munaasabada deeqdan lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Wajaale iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee degmadaasi.
Magacaygu waa Daahir Jaamac Diriye oo guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii toddobaad, waxaanu soo gaadhnay degmada Wajaale ama caasimadda Wajaale ama magaalo ganacsiyeedka Wajaale ama magaalo xuduudeedka Wajaale. Waxaanu siinay dadka naafada ah 50 qoys baanu siinay deeq lacag isugu jirta iyo qalabka curyaamada. Waxaa Ilaahay mahadii ah oo naqli uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo urur ahaan inaanu shaqadan aanu dhaqaajinno nagala howlgalay ama aanu gaadhno gobollada iyo degmooyinka, taasoo ah siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid in dadka nugul ama dadka naafada wax loo qabto. Maalin walba waxaanu bil walba u qoondaynaa ama qorshaha ururka u yaalla ay tahay inaanu bil walba siino degmo ama gobol ama caasimad. Sidaa wada daawanayseen, 6dii biloodoo hore waxaanu ka howlgallay bishii koowaad Burco ee sanadkan, bishii labaadna waxaanu ku qaybinay magaalada Laasacaanood, bishii saddexaadna waxaanu ku qaybinay Ceergaabo, bishii afraad waxaan ku qaybiyey Boorame, bishii shanaad waxaan ku qaybinay Gabiley, bishii lixaadna waxaan ku qaybinay Garadag. Maanta bishii toddobaad tahayna waxaanu joognaa Wajaale.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay maayarka degmada Wajaale iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee degmadaasi, waxaana yidhaahdeen:
Ururka naafada Somaliland Daahir Jaamac Diiriyo halkan inala jooga. Runtii waxa weeyaan maanta deeqdan aad arkaysaan uu soo gaadhsiiyey dadka naafada ah ee degmada Wajaale ku nool. Waxa weeyaan waa deeq hordhaca waananu rajaynaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, waayo baahida dadka naafada ee degmada intan ku nooli intan iyo in ka badanba way u baahan yihiin, ka maamul ahaan iyo xukuumad ahaan iyo qaran ahaanba in la ag istaago, waayo naafadu waxa weeyaan waa liis furan oo dee waxa weeyaan qof kastoo maanta caafimaad qabaa uu ku biiri karaa, oo waxaynu aragnaa inta shil dhacda, inta dhibaato dhacda. Markaa mar kasta waa inaynu hoos u eegnaa oo aynu u naxariisanaa oo maamul ahaan iyo qaran ahaanba wixii loo qaban karayo aynu markasta isaag istaagnaa.
Somaliland ayaa maanta na soo gaadhay, kaas oo u kuurgelayey ummadda naafada kala duwan ee ku nool degmada Togwajaale. Sidaa darteedna uu haddii Alla yidhaahdo ujeeddadiisu ahayd inuu waxoogaa yaroo xaqulciida iyo agab qalabka naafada ah kuwa ugu daran inuu qaybiyo. Markaa ka maamul ahaan oo xidhiidh uu nala soo sameeyey, annana aan kaga jawaabnay inaan dadkiina u diyaarinno si hufanna ay ugu kulmaan oo dhib yara. Daahir aad baan uga mahad celinaynaa maadaamuu maanta noo yimid.
Waa Maxamed Andar, MMTV.